الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واتقوا يوما يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. عباد الله، khudbada qaybteeda hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanay arrin qalbigeenna wada toobaysa oo murugo iyo tiiraanya ina ku haysa, Ilaahayna aan ka baryayno dadka muslimiinta ah oo adduunka meel kasta lagu dhibayo oo reer Qase ay ugu horreeyaan, Ilaahay faraj khayr Ilaahay inuu u furo, dulmiga iyo baaba'a lagu hayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado, cadowgooda Yahuudda iyo inta u kaalmaynaysana Ilaahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaynu ognahay ama saacad walba aynu la soconno, dadka muslimiinta ah oo walaalaheena dagaal baa ku socda aanu waxba loola harin. Dhammaan adduunkan ee gaala waxay degsatay oo ama qawaaniin ahaa ama xuquuq aadami ahaa ama in laysu naxariista ah ama Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wixii layna ku baray dhammaan lagaga dhaqaaqay, oo la yidhi mar haddii dad muslimiina la laynayo wax xeer ah iyo wax jiray iyo wax xuquuqoo la ilaalinaya midna ma jirto. Sidaa daraaddeed maalin walba arkaynaa dad carruur iyo dumar iyo xaasas iyo waayeel wax walba leh oo guryahoodii lagu duminayo. Hubka kii ugu waaweynaa oo ugu khatarsanaa, xataa nuclear waa ku dhifan lahaayeen, naftooday uga baqeen. Maxaa yeelay meesha uu ku dhaco keliya kuma ekaano suntiisii, dhul badan bay gaaraysa. Laakiin nuclear la fududeeye hadday tahay, hub kastooo khatara hadday tahay, waxba loolama harin. Hase yeeshee cid Ilaah leh looma dardaar wariyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa nasri degdegah Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaa haddana muddo sanad ku dhow ayay sugnaadeen oo hadda gaaladii ay quus taagan tahay. Maxaa yeelay Yuhuud iyo gaaloo dhan waxay u arkayaan jiritaankoodaba inuu ku xiran yahay meesha inay ku guulaystaan. Maxaa yeelay haddii meesha lagu jibiyo oo Falastiin maanta ay adkaato, Yuhuudna waa baaba'ayaan, dhulkaas awalba boobka ay ku haysteen joogi mayaan. Gaaladii kaloo reer galbeedka ahi oo caalamul carabi iyo caalamul islaami baadda ka qaadayay oo xoolahooda waxbaan kaa dhicinayaa ku boobayey, iyaga laftigooda inaysan waxba ahayn baa la arkayaayo, waa lagu soo wada jeensanaya mar haddii Yahuud meesha ay ka baxdo. Sida aynu ka warhayno, dadkaasi waa baahan yihin. Inta qof bini aadana uu baahan yahay ayay u baahan yihiin. Ciidan bay u baahan yihiin, hub bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Intaasna Ilaahay ka sokow dadka muslimiinta ah oo aynu ka mid nahay oo caalamka ku firiqsan ayay marti ugu yihiin. Runtiina shucuubta muslimiinta ah way u gurmadeen oo intaa dhaqaalaa la ururinaya, oo Soomaaliya xataa waqooyina waa laga ururiyey, koonfurna waa laga ururiyey. Xeryo waxaa jira loo bixiyey xeryaha Soomaalida oo dadka qaxootiga ah laga quudiyaho. Haddaad internetka gashid oo aad gaadhid waad helays. Waynu ognahay Qur'aanka sida lainoo ku booriyey inaan fii sabiilillaah jihaadka inaan wax ku bixinno. Waxa ugu horreeyo laysku booriyey weye. Waxaa lainoo ka digay innagoo wax heli karna fii sabiilillaah inaynaan wax ku bixin. Aad baa laynoo ka digay ilaa Ilaahay uu gaarsiiyey: waanfiquu fii sabiilillaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxa Ilaahay idin siiyey jidka Ilaahay ku bixiya ee naftiinana halaaga ku tuurinina. Adoo jihaadkii arkaya oo naftaada iyo maalkaaga geyn kara haddaadan wax ku bixin.
Qofkaasi wuxuu awoodi karo aanu bixin, naftiisii qof halaag u bandhigay weeye oo halaag khatar ugu jira, sida aayaddaas Ilaahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Nebigeennuna axaadiis fara badan ayuu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi hal jir oo keliya inay yihiin. Mathalu lmuminiina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma. Hal qof oo kale jirkiisa ayaa nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan, oo habeenkii haddii hal xubin lagaa qabto sida intaada kale aadan u seexanayn, saasoo kale weeye muslimiinta meel haddii dhibi ku haysato inta kalena dhibtaas waa inay la dareen. Qur-aanka waxaynu arkaynaa ilaa 10 aayadood ayaa Ilaahay isku xijiyey nafta iyo maalka jihaadka in lagu bixiyo. Hal aayad mooye inta kale Ilaahay wuxuu hormariyey xoolaha horta in la hormariyo. Aayadda suuratu Atawba, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, aayaddaas ayaa nafta Ilaahay hormariyey, inta kale xoolaha la hormariyey. Maxaa yeelay xoolaha haddaan la helin gaalo layskama dhicin karo oo layskama difaaci karo. Markii xoolaha la helo ayaa cuntadii la helaya, hubkii la helaya, ciidankii shaqayn karaan. Laakiin dad naftooda geeya in badan ayaa la helay. Inkastoo hadda maanta isweer laga qabtay oo loo diiday xataa koomba bariisa inay u gasho aan la baarin, lama ogola maanta, waynu ognahay. Wax kalena warkeeda badaa. Dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka soo gaaray maalin walba waynu arkayna. Mararka qaarkood waxaa kugu soo dhacaysa inaadan furinbaba oo mara wararkood meesha lagu sheego, maxaa yeelay waxaad ka naxdid mooye wax kale arki maysid. Waynu ka warhaynaa 40 iyo dhowr kun ayay marayaan dadka la laayay oo la xasuuqay, oo dumarka iyo carruur u badan. Ilaa 90 iyo dhowr kun ayaa dhaawac ah oo weliba dhaawac wada khatar ah. Maalin walba waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan 10 carruur ah ayaa xubnahoodu go'aan, inta dhimata warkeeda iska da. Ilaa 16,000 oo agoona ayaa tuunsan oo waxay cunaan aan haysan. Ilaa 2 milyan oo qof ayaa qaxooti ah oo maalinba meel la yidhaahda u carara, ka baxa halkan, markaas hadda meel u carara iyagoo wax allaale wixii ay lahaayeen oo dhan ka dhaqaaqaya. Maxaa yeele qof maalin walba la qaxinaayo waxba ma qaadan karo. Ikhwaani fil iimaan, dadka muslimiinta ah oo walaalaheen ihi gurmad inaan u gurmanno ayaa waajib ina ku ah wixii aynu qaban karno. Dadka muslimiinta hadda ka hor bay wada gurmadeen, laakiin innaga Puntland ahaan runtii waxaanu sugaynay gacan aamin ah oo wixii dadka laga qaado 100% aan hubno inay gaarsiinayso dadka walaalaha ah oo reer Gaza inaan helno. Gacantiina hadda waa helay oo waa inala joogaan. Taasaa keentay maanta marka inaynu dhaqaaqno oo arrinta maxaan ku idhahdaay aynu bilowno. Waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay is yidhaahdaan waa la baahan, innaguba waa baahannahay, waa la baahan yahay jihaadka nafta in la geeyo iyo maalka loogama haro. Baahidu weligeed waa jidhay. Markii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay iyo asxaabtiisu jihaadka ay ku jireen Madiine ay joogeen oo maalin walba khasawaadka loo baxaya dhaqaalaha loo ururinayey, Madiine dad badan oo baahan baa joogay oo guryahooda aan dab laga shidin, iyagana wixii loo heli karo waa la siinayay, jihaadkana waxbaa lagu bixinayay. Maxaa yeele haddaan gaalada in la iska dhiciyo aan wax lagu bixin, waxba harimayaan oo waxba reebi mayaan. Mar walba marka iyada ayaa la hormarin jiray. Markii tan oo kale maba dhici jirin. Hadda dadka muslimiinta ahi ee ciidankooda iyo cuntadooda iyo calafkooda iyo dhaqaalahooda xor bay u ahaayeen, laakiin dadkan garbaduubka inta loo qabtay la yidhi korna waa lagaa garaacayaa, hoosna waa lagaa dilaya, wax kuu soo gudbayaana ma jiraan, wax taariikhda jiri jiray ma aha. Iyagaa marka mudan inaynu u gurmanno. Ghasawaadkii nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd khaswadii Tabuuk oo sanadkii sagaalaad markii la yidhi nimankii kiristaanka ahaa ayaa dhinacaas Madiina waqooyiga ka xigtay oo Shaama meel ka mida isku urursaday oo soo socda oo raba Madiina inay soo weeraraan. Nebigu jihaad waatuu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan duulaamadii ka horreeyey nebigu waa sarbeebi jiray calayhi salaatu meesha la aadayo, maxaa yeele munaafiqiin iyo dad xun ayaa dadka muslimiinta dhex joogay mar walba oo sirta inay bixiyaan laga cabsanaya. Laakiin maadaama masaafadu ay fog tahay oo boqolaal kiilomitir ay tahay, wakhtiguna wakhti adag uu yahay oo jiilaal adag lagu jiray, Toos baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam nimankaas inay duulaan soo yihiin lagana hortegayo. Ciidan fara badan oo maxaan ku ilaa 30,000 mase ka badan ayaa diyaar noqotay, oo qof weliba naftiisa iyo maalkiisa wuxuu heli karaba uu keenay. Maalintaas cajaa'ibtii dhacday waxaa ka mid ahaa Abubakar radiallahu tacaala canhu xoolihiisii oo dhan buu keenay, waxba lama harin. Markii la yidhi maxaad la hadhayna, Allah iyo rasuulkiisaan la haray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar xoolihiisii kale markuu soo qaaday waatuu yidhi maalinta waxaan isku dayey Abubakar inaan ka hormaro oo wuxuu bixiyey wax ka badan inaan bixiyo. Markuu arkay Abubakar xoolihiisu inuu keenay ayuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay maanta kadib khayr kugula tartami maayo, kaa harayna waa kuu daag. Maxaa yeele wuu arkay Abubakar meesha uu maray. Sidaasoo kale asxaabtii nebiga radiallahu tacaala canhum ayay naftooda iyo dhaqaalahooda u hureen. Cusmaan ibnu Cafaan iyadoo awalba janno loogu bishaareeyey ayuu maalintaas nebiga dhabtiisa wuxuu ku shubay calayhi salaatu wasalaam 1000 diinaar oo dahab. Markaasa nebigu saa u rogrogay, markaa waatuu yidhi maa darra Cuthmaana maa camila bacda dalika alyowm. Cuthmaan ibnu Cafaan maanta kadib wax kastoo uu sameeyo waxba yeeli mayso, macnaha waa ahlu janno, janna Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa kuma harine 300 oo rati oo saamaankoodii wata ayuu soo taagay si dadka jihaad lagu geliyo. Asxaabtu maalinta waxay gaareen qaarkood intay soo xamaalaan, waxay soo xamaalaan inay nebiga u keenaan calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas iyo in infaaq fii sabiilillah wax lagu bixiyo waynu wada ognahay. Intaa tafsiirka iyo khayrka la akhrinayo waynu wada maqlay. Maanta marka qofkii raba jihaad aynu hubno 100% inuu wax ku bixiyo haddaynu sugaynay, taa weeye maanta dadka walaalaheena innagoo dadkeena dhaqaalaysanayna, qof walbo waxaad ku bixin kadhid hallaha. Awal khudbada waa laga hormarin jiray ee wax ururinta. Maanta waxaan nidhi qofku hadduu wax la baxayo iimaankiisa iyo cabsigu wax kula baxayo waqti kulama baxo. Markaan salaadeena tukanno kadib aan istaagaynaa, ha loo diyaargaroobo. Qof walba waxaad bixin kadhid, wiilasha wax qoraya in maxaan ku idhahda la qoro ama qofkii akoonka ku shubayaa uu ku shubo.